Nutrition waa nafaqada, and iyo digestion iyo dheefshiidka naasleyda, say u quutaan iyo say wax u burburiyaan. The digestive tract, marinka cunto mareenka ama dheefsashada ama dheefshiidka, of mammals ee naasleyda is similar to, wuxuu la mid yahay, that of midka other vertebrates ee lafdhabareyda kale, but laakiin has waxa uu leeyahay many specializations, waxyaabo badan oo gaar ku ah, for different feeding habits, dabeecado ama caadooyin kala duwan oo quudasho. The feeding habits, dabeecadaha quudashada, of mammals ee naasleyda ay leeyihiin are difficult, way adag tahay, to generalize, in lasoo koobo, in si kooban loo sheego. Feeding habits, caadooyinka quudashada ama dabeecadaha quudashada ee naasleyda, reflects, wuxuu ka tarjumayaa, the ecological specializations, deegaano gaar ah, that kuwaasoo they ayaku that kuwaasoo have evolved, ay kasoo horumareen ama ay ka yimaadeen. For example, tusaale, most members, xubnaha inta ugu badan, of the order Carnivores, ee qeybta la yidhaahdo hilib cunayaasha, feed ayaa waxay quutaan an animal flesh, hilibka xayawaanada, and are therefore, sidaa darteedna waxaa la yidhahdaa carnivores, hilib cunayaal. Other members, xubnaha kale, feed on, waxay quutaan, a variety of plant and animal product, waxyaabaha xayawaanada iyo dhirta ay soo saaraan oo kala nooc nooc ah. Product waa waxyaabaha ay soo saaraan, and are waxayna yihiin omnivorous, oo ah gebi cunayaal. Hilibkan way cunaan, dhirtiin way cunaan. Specializations, waxyaabahan gaarka ku ah, in the digestive tract, ee dheefsashada, of most herbivores, ee kuwa dhirta ah ama dhirta cuna badinkood, reflect asna wuxuu ka tarjumayaa the difficulty, waa adkaanshiyaha, of digestion, inay dheefshiidaan, food, waa cuntada, rich in, oo ka buuxo, cellulose, maadada la yiraahdo waa mayrax aan dhahnaa. Horse waa faraska, rabbit waa bakaylaha, and iyo others, kuwa kaleba, have ayaa waxay leeyihiin an enlarged cecum, waa kiish ama gal weyn ayay leeyihiin, galkaasoo ad ku yaala the junction, inta u dhexeyda, the large and small intestine, mandhicirada waaweyn iyo kuwa yaryar. Cecum, galka la yiraahdo ama kiishkani, isu wuxuu yahay marka la qeexayo a fermentation pouch, waa kiish ama qandi khamiirin ah way, halkaasoo microorganisms, noolayaasha ilma aragtida ahi, aid, ay caawiyaan, in cellulose digestion, burburinta maadada la yiraahdo celluloseka, waa nooc ka mid ah carbohydrate-ka. Sheep waa idaha, cattle waa lo'da, and iyo other herbivores, iyo caws cunayaasha kale, are called, waxaa la yidhaahdaa ruminants ayaa la yidhahdaa. Ruminant maxaa waaye? Baryaqaad noolayaasha sameeya. Xoolaha inta maalinkii soo daaqa, markay habeenkii soo xaroodaan, haddana calooshooda waxay ku jireen dib u soo celiyaan, haddana shaqa ay ka qabtaan ay si fiican u burburiyaan la yidhahda ruminants. The stomach, calooshooduna, are modified into, waxay u qaybsan tahay, four chambers, afar qol. The first three chambers, saddexda qol ugu horeyda ayaa ah waxay yihiin storage, waa kayd, and iyo fermentation chambers, waa qolal oo khamiirin lagu sameeyo, and contain, waxaana kusii dhex jira qolalkaasi, microorganisms, noolayaal ilma aragti ah, that kuwaasoo synthesize, sameeya, cellulose digestion enzyme, dheecaan burburiya maadada cellulose-ka ah, called, oo la yidhaahdo cellulase ayaa la yidhaahdaa. Ciwaanka xiga waxaa waaye circulation, waa wareegga dhiiga, gas exchange, isdhaafsiga hawada ama neefta, and iyo temperature regulation, maamulidda ama maareynta heerkulka say u sameeyaan naasleyda. Wuxuu ku leeyahay the heart, wadnaha, of birds, ee shimbiraha, and iyo mammals, iyo naasleyduba, are superficially, kor, similar, waa iskaga mid. Kor marka laga fiiriyo waa isku mid macnaha anatomically. Both, labaduba, are waxay yihiin four chambered, waa afar qol ayay leeyihiin. Pumps, waxayna tuuraan dhiigga ay tuuraan, that kuwaasoo keep, haddana ilaaliya, the blood, dhiigga, in uu ku dhex jiraa, the systemic and pulmonary circuits, wareegga dhiigga systemiga iyo midka pulmonary-ga, separate, kuwaan isku darsamayn ama kala soocan. Hore usoo baranay systemic circulation iyo pulmonary circulation, hore ugu noqo casharadii hore. And both, labaduba, evolved from, wuxuu ka yimaadeen ama ay kasoo horumareen, the hearts, wadnaha, of ancient reptiles, ee xamaaratadii hore oo qadiimiga ahayd, Exchanges waa isdhaafsiga hawada between u dhexeeya ama in wax la isdhaafsado kana dhexeeya maternal oo hooyada ah and iyo the fetal blood iyo dhiigga canuga ama uurta ku jiro occur wuu dhacaa across iyadoo la marayo the placenta madheerta. Although inkastoo maternal and fetal blood dhiigga canuga iyo dhiigga hooyaduba, xididada dhiigga hooyada iyo dhiigga canugaba are intimately associated si aad u dhow ay isula xiriiraan, haddana no blood actually mixes, wax dhiig ah oo isku qasmaya ma jirto. Nutrients waa nafaqada, gases waa hawooyinka, and iyo wastes iyo qashinkuba waxyaabihii ay soo saareen waaye. Simple si fudud ayaa diffuse wuxuu ka soo baxaa ama ugu baahaa between inta u dhexeysa the fetal and the maternal blood supply, qulqulka dhiigga hooyada iyo canuga. The nervous system waa habdhiska neerfaha ama dareen wadka ee naasleyda ay leeyihiin. The nervous system waa habdhiska neerfaha of mammals ee naasleyda ayaa is similar to wuxuu la mid yahay that midka of oo ay leeyihiin other vertebrates lafdhabareyda kale kuwa ay leeyihiin uu la mid yahay. In mammals marka la joogo naasleyda, the sense waa dareenka of touch ee taabashada ayaa is waxa uu yahay well developed, waa mid si fiican u horumarsan. Receptors waa dareen soo qabtayaasha oo are associated with oo la xiriira the base ama waxay la xiriiraan the bases waa salka of the hair follicle ee jirida tinta and are stimulated by waxaana saameeya waa la saameeyaa dhaween goorta the hair tinta is displaced marka la taabto ama la salaaxo. Olfaction waa urinta in mammals ee naasleyda is wuxuu yahay an important sense waa dareen muhiim ah because maxaa yeelay mammals naasleydu can perceive waxay ku fahmi karaan ama ku dareemi karaan olfactory stimuli saameynta urta over a long distance fogaan dhaadheer during inta lagu guda jiro either the day maalinka oo ama night ama habeenka to locate ay u bartilmaameedsadaan food cuntada, recognize ay u aqoonsadaan members oo xubnaha of the same species oo isku sinjiga ay yihiin and avoid ugana fogaadaan predators ugaarsadayaashooda halis geli kara. Auditory sense dareenka maqalka. Auditory iyo olfaction, olfaction urinay ahayd moo auditory waa maqalke ayaa awaa waxay ahaayeen similar si isku mid ah important kuwa muhiim uga ah to early mammals naasleyda hore.